Maanta waxaan idiin soo jeedinayaa suurad haddii aad adiga aad akhrisato inta aadan seexanin ka hor 7 jeer, qaabka aan kuu soo gudbinayo aad u akhriso, intaan aan kuu sheegi doono aad ka hormariso, Allah subxaanahu wa tacaala.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma bika asbaxna wabika amsayna wabika naxyaa wabika namuutu wailayka annushuur. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل مرادي ومراد المسلمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك يا مولانا سميع قريب مجيب الدعوات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، kusoo dhawaada fiideo cusub iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan idiin soo jeedinayaa suurad haddii aad adiga aad akhrisato inta aadan seexanin ka hor 7 jeer, qaabka aan kuu soo gudbinayo aad u akhriso, intaan aan kuu sheegi doono aad ka hormariso, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku yasirayaa arsaaqda qaabkii aad ku heli lahayd haddii mar hore arsaaq la'aan adiga aad ahayd amaba shaqada ciriiri ay kaaga jirtay. Kow, haddii aad arsaaq aad haysatay oo ma garanaysaaye arsaaqdaada ay yareed aad yasaysay, Allah subxaanahu wa tacaala arsaaq waasic ah ayuu ku siinayaa. Waa labo, shayaadiinta iyo sixirka iyo isha iyo xasadkana way kaa anfacaysaa. Waa faa'iidada saddexaad. Faa'iidada afraadna waxay noqonaysaa, insha Allah biidn illaahi alkariim, Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku siinayaa salaamat asadr amaba inshiraax sadr, laabtaada ayuu qaboojinayaa biidn illaahi alkariim. Suurad caynkaas ayaan kuu soo gudbinayaa, aad iyo aad qiimo u leh. La soco video ilaa dhammaadkiisa. Haddii aad ka hesho, fadlan like-ta sidii roobka inooga yeel, subscribe-na noo saara, dhiirgelin bay noo noqonaysaa. Gambaylkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaalaha badan aan soo wadno, insha Allah biidn illaahi alkariim. Intaan idiin soo gudbinin ka hor, waxaan idiin sheegayaa afurintii meesha ay marayso, insha Allah biidn illahi alkariim. Marka hore waa bishaaro, 30 qoys lacagtii lagu afurin lahaa ayaan helnay. Anaga codsigeena 100 ayuu ahaa, waa la waayey, laakiin 50 waa inaan helnaa, insha Allah biidn illahi alkariim. Soonkana ama waa sabti ama waa axad ayaa laysla dhex maraya. Saan idiin sheegnay, khamiista insha Allah biidn illahi alkariim in aan qaybintii aan bilowno ayaan rabnaa. 30 qoys ayaan haysanaa. Haddii qoyskii lagu afurinayay $133 ay adkaatay, insha Allah xataa haaf waad bixin kartaa oo qofba tabartiisa ayaa lagu dhaqayaa, oo 66 iyo bar waaye, $66 iyo bar, insha Allah biidn illaahi alkariim. Qof kaleenta ayaaba jiribo, qof kaleenta ayaaba laga yaabaa inuu asagana haafkaas kale soo baxsado, si yacni 66 iyo bar iyo 66 iyo bar haddii la isku daro, si ay yacni hal qoys kaamil ah ay u noqoto, insha Allah biidn illaahi alkariim. Marka waan xiri doonaa, intaynan xirin ilaa iyo khamiista janis weyn ayaad haysataan. Ciddii wax la baxayso, ilmihii agoonta ahaa, hooyooyinkii aabbayaashooda amaba Xaajiyaalkooda amaba odayaashooda dhintay oo bishaani wax u shaqaynaya amaba afursiinaya aan lahayn. Insha Allah biidni illahi alkariim, maamooyinkaas ayaan rabnaa in ma garanaysaay qoyskooda aan ka farxino, maadaama si ayna u dareemin cuqdad iyo ma garanaysaay liidanaan. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto way iscaawiyaan, waad ku mahadsantihiin. Dadkaas walaaladiina ah adinka ay idinku xisaabtamayaan. Insha Allah biidni illahi alkariim, u soo dhammaystira. Falyatanaafasi almutanaafisuun. 20 ayaa inoo harsan, 50kii inooga harsan, 30 ayaan haysanaa oo qoyskiiba $133 ah. Haddii haaf la dhahana waa $66.50 insha Allah biidni illahi alkariim. Lambaradan hoos ayay ku qoran yihiin, noogu soo hagaajiya. Ilaa iyo maalinta khamiista ah way furan tahay biidni illaahi alkariim. Intaas haddaan uga gudbo, barnaamijkeeni maanta ayaan gudagalaynaa. Barnaamijkeeni maanta waxa weyan walaalayaal, barnaamijkaas waxaad samaysanaysaa maalinkaasi waa inaad shanta waqti aad ma garanaysaa waqtigooda aad ku tukataa. Haddii rag aad tahay jameecada waa inaad ku tukataa, haddii dumar adiga aad tahayna waqtigeeda waa inaad ku tukataa. Waxaadna samaynaysaa intaadan seexanin habeenkii, insha Allah biidni illaahi alkariim. Adigoo weyse qaba dhinacaaga midig ayaad dhanka u dhigaysaa, adkaartii lagu seexanayay ayaad ma garanaysaa, adkaartii lagu seexanayay ayaad akhrisanaysaa. Intaan suuradda kuu soo gudbinin ka hor waxaad akhrinaysaa birabilfalaq 3, birabinaas 3, qulwalle 3, hal aayatulkursi ayaad dhehaysaa. Markaad intaas dhahdo, qulwalle 3 ka dhahdo, birabilfalaq 3 ka dhahdo, birabinaas 3 ka dhahdo, aayatulkursi ayaad haddana hal ku daraysaa. Markaad saas aad akhrisato, saliga nebiga ayaad akhrinaysaa 99 jeer. Siiqada oo kuugu fudud ayaad ku akhrisanaysaa. Dad ibraahimiyada aad dhahdo ka sii fiican. Haddii kaleente midkaad doontid adiga waxaa lagaa rabaa saliga nebiga. Tusaale ahaan waxaad dhihi kartaa allaahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, waad dhihi kartaa. 99 jeer ayaad dhehaysaa. Markaad 99 jeer aad dhahdo, adigoo dhinacaaga midig dhulka haayo ayaad 7 jeer waxaad akhrinaysaa suurat idaa zulzilaat, suuratu zalzala ayaad akhrinaysaa. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat alardu athqaalaha, suuraddaas ayaad akhrinaysaa, 7 jeer ayaad akhrinaysaa. Markaas ka bacdi dhinacaaga dhulka dhigaysaa, waad seexanaysaa biidni illaahi alkariim. Isla maalintaas ku xigto haddii aadan bishaaro aadan arkin isbuucaas gudihiisa, bishaaro ayaad la kulmaysaa. Haddii isla isbuucaas aadan la kulmin, bishaas gudaheeda bishaaro ayaad la kulmaysaa. Haddii isla bishaas gudaheeda aadan bishaaro la kulmin, sanadkaas gudihiisa bishaaro ayaad la kulmaysaa. Waa ugu dambayn waxaan ku dhahay maalinkaas aad akhrisatay maalinkeeda ayaad la kulmaysaa natiijadeeda. Haddii aad heli weysid isbuucaas, haddii aad heli weysid bishaas, haddii aad heli weysid sanadkaas, maba dhaafaysabo insha Allah biidni illaahi alkariim. Waana la tijaabiyey, khaasatan idaa zulzilaat, jinka iyo magaranaysa shayaadiinta iyo sixirka aad bay uga adag tahay, waa la ogaaday. Intaasaan ku soo gabagabaynaya walaalayaal. Waxaan helay naf iyo shaydaanay ka ahaadeen, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyena fa min Allahi xaggiisay ka ahaadeen, Allah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.